Magaalada Muqdisho ayaa martigelisay maanta shirweynaha iskaashiga dhaqaalaha Bariga Afrika 2025 oo socon doona 7da ilaa 8da Oktoobar 2025. Shirkan oo Soomaaliya ay martigelinayso sanadkii labaad tan iyo markii ay xubin buuxda ee ka noqotay Ururka Bulshada Bariga Afrika ayaa diiradda lagu saarayaa kobcinta horumarinta wax soo saarka wadamada gobolka. Waxaa shirkan daafuray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana qayb ka ahaa in ka badan 350 ergaahi, kuwa oo isugu jira ergo heer caalami ah oo ka socda wadamada Bariga Afrika ku jira, wasiiro, ganacsato, siyaasiyiin iyo bulsho weynta Soomaaliyeed. Gudoomiyaha shirka waa Doctor Maxamed Maxamuud Ahne, Rektorka Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Waxaa si wadajir ah usoo qabanqaabiyey shirkan Bulshada Bariga Afrika wasaaradaha arrimaha dibadda, waxbarashada, beeraha, Jaamacadaha Ummadda iyo SIMAD. Waxaa kaloo soo qabanqaabiyey oo qayb ka ah Xogayaha Guud ee Urur Goboleedka Iskaashiga Dhaqaalaha Bulshada Bariga Afrika. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay Gudoomiyaha Jaamacadda Ummadda, Doctor Maxamed Maxamuud.
Somali National University, SIMAD University, University of Bayreuth, Somali Chamber of Commerce, German Agency for International Cooperation, GIZ, and Tanzanian German Center for East African Legal Studies. This year's theme is under Advanced Productive Sector Cooperation for Socio-Economic Transformation in East Africa Community. Over the next 2 days, we explore the four pillars under that theme. First, smart agriculture and food security, digital payments and financial inclusion, trade facilitation and regional economic integration, investment and private sector growth.
Intaasi kadib waxaa goobta ka hadlay xubno ka mid ah golaha wasiirada, iyaga oo ka hadlay muhiimadda shirkan uu leeyahay iyo waxyaabaha diiradda lagu saarayo labada maalmood oo shirkani socdo.
Ee geeska Bariga Africa ka jira si dhab ah uga shaqaysta, uga ganacsada, alaabta u kala qaada, mataqaanaa, from Mombasa to Kinshasa, amba maalgelinta guryaha ku samaysta toddobada dalba hanti badan ku leh. Marka Soomaalidu si natural ah ayay u ahayd inay uga mid ahaadaan East Africa. Marka xilligan unbay suurtagashay, mataqaanaa, oo 2 sano ee ugu dambeeyey, laakiin dad ahaan way ka mid ahaayeen ayagoo siyaabo kala duwan, mataqaanaa, uga howlgeli jiray, laakiin hadda ay u suurtagelayso inay si sharci ah uga dhex shaqaystaan, ugu dhex noolaadaan, ugu dhex safraan, uga dhex ganacsadaan.
We are already collaborating with the key institutions, including World Bank, African Development Bank, IFAD, FAO, WFP, and the Green Climate Fund. Through our legacy program and Hand-in-Hand initiative, Somalia is mobilizing a 2 billion investment pipeline targeting seven strategic value chains. This program alone is expected to create more than 3.5 million jobs and significantly boost the national export revenue, providing that agriculture transformation can drive inclusive growth.
Bariga Afrika oo aynu si dardar leh iyo xoog leh aynu uga shaqayno. Aan xuso inuu halkan joogo guddoomiyaha Guddiga Tacliinta Sare ee Qaranka, Professor Cabdinuur, oo hadda muddo 2 bilood ka yar ka shaqaynaya howlahan isaga iyo guddigiisa, laakiin hawsha ugu weyn ay qabanayeen maalmihii lasoo dhaafay, toddobaadihii lasoo dhaafay, ay ahayd Bariga Afrika la qabsigiisa sidii ay uga shaqayn lahaayeen. Dabcan waxaa kaloon ka shaqaynaa oon daraasadeeda wadnaa in luqadda Bariga Afrika ay noqoto luqad dalka Soomaaliya lagu barto, oo ah luqadda Sawaaxiliga, hay-adaheenna waxbarashaduna ay ka shaqaynayaan, si marka soo socdo oon rajaynaya ikonta soo socoto in halkan af Sawaaxiliga dadka ku hadlaa ay ka bataan dadka af Ingiriiska ku hadlaya.
Ugu dambeyn, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo goobta ka hadlay ayaa khudbad taariikhi ah ka jeediyey, isagoo u mahadnaqay bulshada Bariga Afrika, tan Soomaaliyeed, iyo in kaalin muuqata ay Soomaaliya ku yeelato ganacsiga, dhaqaalaha iyo horumarka ka socdo bulshada Bariga Afrika.
Wax badan ayaa Soomaaliya uga xiran oo aan saan u sheegay, midka East Africa la jaanqaadkiisa, midka Afrika la jaanqaadkiisa intaba. Laakiin waxa kale uu muhiim u yahay in uu u noqdo Sign post dadka Soomaalida ay fiirsadaan mar walba si aanay u habaabin, meelo kalena aanay u waleexleexan. Pillariska uu ka koobmaahina waxay dhammaan tilmaan u yihiin ama sign postgaas ay u yihiin dadka Soomaalida waxa muhiim ku ah. Aad waxaa looga dhawaajiyey arrinta human capitalka iyo muhiimadda ay u leedahay. Adduunyadu waxay isku raacsan tahay factorka ugu weyn inuu yahay horumarka, inuu yahay human capitalka. Dad ayagu horumarsan haddaanay jirin, dalku ma horumari kara, ilaan waxa shaqada dalka uu ku horumaraya dadaa qabto. Soomaaliya muddo hore ayaa ay bilowday safarkaa dheer ee lagu horumarinaya karaanka aadanaha ama human capitalka. Jaamacadaheenna meelo kala duwan ee ahdiyo kala duwan ay soo mareen. Aad iyo aad ayaan ugu ammaanayaa jaamacadaha iyo bahda waxbarashada guud ahaan waayihii ay soo bilaabeen, duruufihii ay ku soo bilaabeen. Waana wax lagu farxo maanta meesha ay marayaan inay la jaan qaadaan jaamacada qarniyaal soo jiray, tobanaan soo jiray sano, in maanta shahaadooyinkii iyo aqoontii iyo dadkii jaamacadeenna ka soo baxay intaba in si sahlan loo aqbalay oo loo soo dhoweynayo.
Ismaaciil Ibra Xasan, Somali Cable, Muqdisho.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.